Maanta ay bishu tahay 9-kii bishii 10aad 2025-ka, waxaan xadhigga ka jaraynaa Shifam Agrofit oo runtii ay hablo sameeyeen. Waxaan leeyahay bismillaah, Ilaahay u barakeeyo. Asalaamu calaykum. Hablaha aqoonta leh, aqoonta maaragtay, waliba veterinary-ga bartay, runtii priority xooga ayaan wasaarad ahaan siinayna. Anigu inta badan waan ka hadlaa wixii anaga awooddeeda, marnaba ha ka baqanin. Idinku xaggaa dambe ha istaagina, anaga iisoo gala, albaabka idin furan yahay. Mashaariicda waad la socotaan, wixii socda, wixii dadka kale qabanayaan baa idinkuna qabanaysan, diyaarna waan idin nahay.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland Cumar Shucayb Maxamed ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray farmasiga daawooyinka xoolaha iyo agabka beeraha ee Shifam Agrofit, waa xarun caafimaad oo ay hirgeliyeen hablo reer Somaliland. Munaasabadda xadhigga jarka oo ay ka qayb galeen xubno kala duwan, waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Wasiir Cumar Shucayb oo si weyn ugu mahadnaqay hablahan dhalinyarta ee soo kordhiya xaruntani caafimaad.
Kala soo qayb galo Women Veterinary Association iyo Shifam oo runtii magaca aad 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 iyo aad u qurux badan, qof si fiican uga fikiray ee magaca bixiyey, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hablaha aqoonta leh, aqoonta maaragtay, waliba veterinary-ga bartay, runtii priority xooga ayaan wasaarad ahaan siinayna. Anigu inta badanna waan ka hadlaa in hablaha priority-ga la siiyo. Horta qodobadiin halkaa ku qornaa dhammaantiin waan isla eegaynaa, sidiisaan u aqbalayna insha Allah bidnillahi karim. 20% laydinka siiyo dawooyinka lasoo iibinayo iyo wixii kaleba, mashaariicda kale, xitaa mashaariicdan la shaqeyna ka socota, profile-kiina inta keentaan, hadday tahay kuwan mashaariicdan maxay tahay World Bank iyo hadday tahay kuwan kaleba, diyaar baan idin lanahay insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad u ah maaragtay dee karti maaragtay shaqada qabateen ee ballaaran runtii oo organizationo fara badan oo kale aanay qaban oo community-ga ay gaadhsiisan adeegyadii loo baahnaa. Runtii aad baan idinka mahadcelinayaa. Qodobka kale waxa weeyaan waxaa keentanidana dawooyinkii runtii oo dawooyinkii tayada lahaaya. Waxaa laga yaabaa inaanay dawada inta badan aada u soconin marka la eego halka ku taallaan iyo dadka oon dee maaragtay farmasiyada dee waxay ku yaallaan inta badan dawooyinka laga xoolaha laga iibsadaa miyigay ku yaallaan, meelaha tuulooyinka mooyaane. Magaalooyinka ma kuwan jumladayaashu baa laga yaqaanaa, laakiin inta badan meelaha waxaa laga yaabaa in dhib idinka yara qabsato. Marka kulleyba Mercy Corps runtii aad baan ugu mahadnaqayaa oo dee idinkuna iyaguna idinkala qayb qaatay hawshan, oo hay'adaha kalena waxaan ku dhiirigelinaa in iyaguna idinkala qayb qaataan. Runtii annaguna waxaan samayn doonaa inaanu idinku dadaalkiina ahun iyo idinku maarata xaggiinuun ha iska gabin. Anu waxaan ku khasbanay inay maaragtay hay'adaha kale in wada shaqeynta leenahay inay qayb idinkala noqdaan oo idinla shaqeeyaan, maadaama hablo gaara tihiin oo keliya. Waa run, rag waxba badan iyagoon tarayn, haddana oo iyaga ugu position walba buuxiya oo jooga, oo laga yaabo inay aanay maaragtay dee kaalinta inan gabadhu qaban karaysa aanay qabanin. Marka horta taana runtii waan ka marakacaya, waan ogahay. Anu hablaha runtii aad baan u jeclahay maaragtay inaan anu la dhiirigeliyo oo runtii dadka aadka iyo aadku waxaan u jeclahay. Anu waan aaminsan shaqadoodan waan aqaanaa, iyaga ka daacadsan ragga oo dee maaragtay shaqo badanna qaban karaya. Calaa ayi xaal, bal waxaad samaynaysaa wasaaradda isugu keen keena idinkoo isku dhan, deedna maxaynu qaban karaynaa, maxaynaan qaban karaynin, wixii aan isla eegno, deedna aynu markaa inu qorshe kala seexan haddii la dhahdo iyo shaqo aynu wada qaban haddii la dhahdo. Qolooyinkan kale maaragtay wasaaraddan xitaa beeraha qudheeda oo dee maadaama iyaduna waxyaala kale maaragtay dee kolliba veterinary iyo beeruhu ay isku mid inta badan yihiin, iyagana ina wax kala shaqeysan idin kala shaqeyna, wixii kale xitaa annaga taageero nooga baahantihiina waan diyaar baan nahay. Qolada Mercy Corpsna waxaan leeyahay hablaha u kordhiyo kirooyinka iyo waxyaalihii kale iyo maaragtay hablo iyagoo moogta waa wixii la geliyo way soo celiyaan, ma garanaysa. Ragga way ragga dhibaatada ayaa dhibaatada ragga moogta. Marka runtii in kirada laga bixiyo oo waxyaalihii kale laga taageeri karayo laga taageero. Trainingadan la sameeyey ay kawiska oo kale runtii aad iyo aad baan u teergarayn doonaa ina idinku aa qabataan wixii maaragtay marta inta maaragtay wixii hay'aduhu inay la qabtaan oo kale inay qayb ka qaataan iyaguna haddii la yidhahdo. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta. Waqti runtii maan hayno, cidhiidhi bigu ahaa oo howlo fara badan baa ii yaalay. Haddana waxaa sii hor mar haddii hablahaas halkaa fadhanayaan horta la soo eego maaragtay runtii saana qudheed aad ba ma filayn, way fiican tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadnaqayaa. Qofkana waa inuu initiative la yimaadaa iyo maaragtay horumar. I don't know, inanta miyaan kugu arkay sheekh maalinta presentation kaada sameysaan madaxweynaha? Ah, absolutely. Me Qof aqoon loo fiicanna aqoon fiican la weeyaan tan iyo maaragtay hablaha kaleba. Marka runtii waxaan sameynayaa wixii anaga awooddeeda marnaba ha ka baqanin. Idinku xaggaa dambe ha istaagina, anaga iisoo gala, albaabka ugu idin furan yahay. Mashaariicda waad la socotaan, wixii socda, wixii dadka kale qabanayaan baa idinkuna qabanaysan. Diyaar baan idin leenahay. Qolooyin kale u baahantiin in laydinku maaragtay attach gareeyana diyaar baan leenahay. Shaqooyin kale socda waan idinku qabanaynaa si aad meeshiina u kabtaan. Wixii anaga awooddeedana Cumar Shacib aniga weliba ahna anu diyaar baan nahay. Hadii la waan is dheegaynaa baahi halka idinku daraan, anigu idinka caawin karana ii sheega, waan idinkala qabanaya insha Allah biidnillahi kariim. Aadna waa mahadsantihiin, waanan runtii idinku mahadnaqayaa sida fiican maaragtay u soo hawsheen. Tiimkan kale kasoo qayb galna runtii aad baan iyagana ugu mahadnaqaya, Mercy Corps iyo Axmed Barre iyo Xasanba. Waxaan jeclahay in hablaha la isbarbar taago oo maaragtay dee lala shaqeeyo oo wixii ay qaban karayaan lala qablo, hablaha wasaaradda joogay iyo kuwanba intaba. Runtii aadna waan idinku mahad celinayaa. Si gaar waxaan salaamaya weliba Aaminoo iyada runtii aan maalintii dhaweyd madaxweyne aad baan u dhacay, wuxuu doonaya 10 minute oo kale joogo maalintan meesha marayni, laakiin one hour iyo badh buu joogay, saacad iyo badh. Si qudhisu sheekh iyo fateen waxaan maaragtay meesha inay leedahay oo maaragtay dee weyn dadka aad umay aqoonin. Anigu baa inta badan maalmihi horaan soo arkay, si fiican u arkay, madaxweyne nagu soo dhiirigeliyey. Marka xukuumad ahaan iyo shacab la shaqeynaa haddii la yidhahdo. Aadna waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.